Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door koronaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Jawaari ayaa warmurtiyeed ka soo saaray mooshinkii iska soo kala horjeeday ee lagu kala taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo dhankooda soo gudbiyey mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay weriye Aniis Anfac.
Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in lasoo afjaray mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha loona gudbay marxalad wadahadal ah. Waxa war-saxaafadu soo saaray Maxamed Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, ku sheegay in loo gudbay wadahadal. Waxa uu mudane Jawaari sheegay in kulan looga hadlayo arrimahaasi uu dhici doono 7da bisha Oktoobar ee soo socota, kulankaasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan xubno xildhibaano ah oo madaxweynaha hore u eedeeyey iyo kuwo taageersanba madaxweynaha. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in kulanka Oktoobar dhici doona ay ka qaybgeli doonaan. Waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka intaasi ku daray in aanay jirin maanta iyo wixii ka dambeeya mooshin ka yaala madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey kana soo horjeestay war-saxaafadeedkan kasoo baxay guddoonka baarlamaanka oo lagu sheegay in la tuuray mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka keenay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka uu isticmaalay awood uusan lahayn, iyaga oo ka horyimid qoraalka kasoo baxay guddoonka sare ee baarlamaanka ee ku aadan wadahadal lala gelayo mooshinka madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka uu baarlamaanka Soomaaliya uu meesha uga saaray mooshinkii ay gudbiyeen. Waxa uuna qabaa madaxweynaha Soomaaliya in uu galay khayaano qaran, sida uu hadalka u dhigay.
Wax hallaabaya lama arko. Waxaan isleenahay inaan saxno waxaa weeye dhaqan wanaagsan ayaan rabnaa waddanka inaan ku soo hagno. Ma rabno madaxweyne isku qaato inuu yahay qofka yacni ugu khatarsan, ugu yacni mataqaanaa ilaa xad uu ilaah inuu sheegto uu ku dhowaado. Wax walba anigaa ah madaxweyne ah, annagu dooni mayno. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay siduu dastuurkeenna qabo qodobka 90aad wuxuu sheegayaa shaqadiisu waxay tahay. Shaqadiisu waxay tahay waxaan ahayn.